Sida loo joogay channelka dhan hawada ka bixiyeen oo si iiga rabaan ka samaysanooyihiin. Laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, shalay Ilaahay siiye, maantana Ilaaha isiinayo. Iisoo duceeyo inuu Ilaahay iisoo celiyo. Waxaa Ilaahay ka barya.
Waxaan leeyahay walaashay, insha Allahu tacaala, billahi kariim, waad heli doontaa. Haddii uu channelkaas soo laabi waayana, kuletaba feeri kaaba jabin. Dadaalkii shalay aa ku keentay maanta 1000 channel oo kale oo ku furan kartaa, 5 milyan oo ku gaari kartaa, insha Allahu tacaala. Dadaalkaaga bartaas ka wad, insha Allahu tacaala. Markastana garabkaaga nahay, insha Allah. Waxaana filayaa in la heli doono. Waani sana walaalayaal, meel kasta aad joogtiin, soo dhawaada, kusoo dhawaada Jibraan Fadada cusubtahay, soo dhawow. Haddaa hor joogtana aad u maastahay channelka daawanis waa Jibraan, qofka ila hadlaan qof kale maamuska Jibraan ahaa. Guys, soo dhawaada. Waxaan iga leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtiin, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan, insha Allahu tacaala. Ilaahay hanaga dhigo kuwii bishan Ramadaan acmaasha bisha Ramadaan khayrka ka faa'iidayso, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, laba erey ka dhaho arrintan ka tagan social mediaha, khaasatan Adno Channel oo channelkeedii weynaa ee shanta 600,000 ku dhowaa laga jabsaday. Run ahaantii waa arrin aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Qof channelkiisii intaas sano soo waday, kusoo tayri tacbeeshay, waqti dheer waqti gelisay, qarash gelisay, yani intaas ay soo waday, inuu qof maalayacni iskala wareego waa arrin aada iyo aada u xun. Marka maxaa ka jira inuu channelkeeda la jabsaday? Ma prank-iba mise waa run mise waa la jabsaday? Koleto waa laga saaray, waa ujeednaa. Sidaa ujeedno waa run, channelkeedii hawada waa laga saaray. Iyada maaragtay channelkeeda hadda ma xukunto, qof kalea la wareegay. Waana arrin aada iyo aad looga xumaado. Talabaad, aadna waxaan filaya inay og tahay meesha laga jabsaday, sababtoo ah qofkii markii emailkiisa, markii YouTube-kiisa la jabsanayo, emailka waxaa loogu soo diraa fariin. Fariintaas oo ah qofka meesha maaragtay markaas iyada qofka meeshuu ka jabsaday, qofkan jabsanaya meeshuu joogay oo ka jabsaday, fariin ah ayaa maaragtay loo soo diraa. Marka waxaan filaya in fariintaasna maaragtay ay heshay oo ay og tahay maanta qofkii jabsaday oo channelkeedii 600 ahaa hawada ka saaray in message loo soo diraan filaya. Walaashii waxaan leeyahay, waxa waaya wejigii aad ku keentay, dadaalkaa ku keentay, caqligii shalaa ku keentay, inta waa haysaa, insha Allahu tacaala. Intaasi in ka badan, talent ka badan waa kugu jiraa. Waxaan rajeynaa haddii uu soo laaban waayo channelkaas oo maanta uu channelkii sidiisii hore kusoo laaban waayo, koletaba dadaalkii shalay aa ku dadaashay iyo maskaxdii shalay aa ku keenteen 600,000, iyadoo aynaysa qofna maaragtay aadan aysan kusoo garab qabanin aa ku keentay, waa kugu jiraa, waana haysataa maa dadaalkaas. Insha Allah waxaan rajeynayaa biidnillaahi kariim in maaragtay uu channelkaas soo laaban doono, iyadoo maaragtay waqti dheerba la gelin, sababtoo ah maanta hadduu noo soo laabtana waa rabnaa, haddii uu soo laaban waayona koleta waxa waaye looma dhimanayo oo looma jabaayo oo looma oynayo oo looma baro, yani looma maaragtay feeri ma jabin, makaa jabin adno, feeri kaama jabin ya. Hadduu soo laaban waayo, dadaalkii shalayto, talentigii, wejigi, wixii dhan waa kugu jiraa, kulatoona waa ku keensan kartaa, insha Allahu tacaala. Rajayn doonaa channelkaas inuu soo laaban doono, la helaayo oo maaragtay qofkaas uusan meel la gaari karin, meel la aadi karin. Insha Allah waa la helayaa, waana lasoo qabanaya, insha Allahu tacaala. Qofna waxaa aniga la yaabanaya horta oo aada iga sii yaabiye waxay tahay qof raadinaya xooluhuusa lahayn, qof raadinaya wejiguusa lahayn, qof raadinaya xooluhuus kusoo tiiri tacbeelin. Bal Ilaahay ku dhaarshi ka warraba oo raba channel 600,000 haysta. War abti way isgaarsiisay gabadhan, idaa isgaarsiisay, iyagaa isgaarsiiyeen. Isgaarsiiya oo dadaal, wejigaaga soo bandhig, soo dadaal, markaas waa gaaraysaa 600. Laakiin qof xoolihiis waxaan u maaragtay u hanqaltaag oo raadi xoolahaasa maaragtay aan jeclaan channelkaas inaan helo. Channelkaas xataa haddii lagu siiyo, xataa dadka way kaa tegayaan, absolutely ha, sababtoo ah ma tiid adiga adno asxaab ma tiid, maaragtay dadkii channelka lahaa ma tiid. Waxa waye haddii lagugu arko xataa wax soo dhiga, waa lagaa tegaa. Ugu dambeyn, insha Allahu tacaala, inaan kusii dheeraado mar rabo muuqaalka. Waxaan leeyahay walaashay, insha Allahu tacaala, billahi kariim, waad heli doontaa. Haddii uu channelkaas soo laabi waayana, kuletaba feeri kaama jabin.
Dadaalkii shalay aa ku keentay, maanta 1000 channel oo kale waa ku furan kartaa, 5 milyan oo ku gaari kartaa, insha Allahu tacaala. Dadaalkaaga bartaas ka wad, insha Allahu tacaala. Markaasana garabkaaga nahay, insha Allah. Waxaana filayaa in la heli doono. Haddii la heli waayana, koletabo dadaalkii iyo juhdigii iyo talentigii shalay ah kan 600 ku gaarsiisay, kuwo kaloo waa ku gaarsiiso, malyuumaad waa kugu jiraan, insha Allahu tacala. Soo gabagabeyno.
Anaaba gacanta iska u gashay oo xakar ah sida loo joogay, channelka dhan hawada ka bixiyeen oo si iiga rabaan ka sameysanooyiin. Laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, shalay Ilaahay siiye, maantana Ilaaha isiinaayo. Isoo duceeyo inuu Ilaahay iisoo celiyo. Waxaa Ilaahay ka baryaa, waxaa Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay iisoo celiyo. Kaas naf dhintay, naf dhintay haba laga samraa. Hadduu Ilaahay ii qadarin inuu iisoo noqdana, insha Allah, insha Allah, hadduu Ilaahay ii kasin inuu isoo noqdana, insha Allah waa ka samraa. Iigu soo duceey. Laakiin dadaal nooma yara, waa dadaaloonaa. Saxaaf wuxuu soo fadhiisa waaya because dagaal iyo hoolow kula jiraa. Kholaab inay iska qaateen oo wax ka baahinooyiinba, maxaa la dhahaa, live u socdaba, ninka adduunka uu taajirsanaaba livekiisa ka socdo. Marka insha Allah waxaa Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay ii soo celiyo. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Qof walba ila soo hadasha, qof walba oo walaal ah ila soo xiriirta. Taleefankeyga waa joogsan waaye, maasha Allah. Inta walaal isoo garab istaagtay oo isoo weydisay wixii channelka kale ku dhacay, aada ugu mahad celinaya dhammaantiin. Inta ila khiirootay, inta dhammaan ila murugsan, inta maxaa la dhahaye commentigii isoo qoroosa yaaban. Marka insha Allah dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ani kole waa joogaa, inigaana heerkaasi gaarsiiyey. Insha Allah haddana waa gaara kaasi ko ka fiican ininka i gaarsiinaysiin. Shalay koley aniba ebera kasoo bilaabay, heerka ammaanta taaganahayna inaga i gaarsiiseen.